يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا،
Manhajka salafka iyo ahlu sunnuhu ay ka qabaan nusuusta fara badan ee loo yaqaano nusuus ulwaciid.
وبذاك قد خصوا من الوهاب. هم ناصروا المختار في تبليغه، فجزاهم الرحمن خير ثواب. ما بال أهل الغي طال لسانهم، وتجرؤوا ورموهم بسباب. سبوا خيار الخلق من لهم العلا، ولهم مقام في ذرى الأحساب. من قبل صرح أعوج عن حقده في سب شيخ متق أواب.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin
يا ثاني الاثنين في الغار الذي شهدت له آيات خير كتاب. واليوم قد صدع الخبيث بلغة.
waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiini, ama bacd. Waa fadhigii iyo jalsadii labaad ee aan kaga hadlaynay manhajka salafka iyo ahlu sunnuhu ay ka qabaan nusuusta fara badan ee loo yaqaano nusuusulwaciid. Waxaynu xalay soo tilmaannay nusuusulwaciid in looga jeedo adilo badan oo ka hadlaysa qof muslim ah oo xalay aynu soo qeexnay yuu yahay, ama ahlulqibla macno ereygaa kalena la yidhaahdo, oo dembi galay, dembigaana ay axkaam kala duwan nusuustu daahirkeeda iyo alfaadeedu siinayso. Hase ahaatee, sida laga yaabo qofkaan hoos u dhugan shariicada qawaaciddeeda iyo nusuusteedana aan garanayn ama aan ogeyn, amaba inta uu ka og yahay cid aan toosnayn oon ahlu sunno ahayn gacanta u galay, inay u adeegsadaan ama u fahmaan ama u daliishadaan qof ama jamaaco ama ummad inay diinta ka baxeen oo gaaloobeen. Nusuusta aan ka hadli doono caawa insha allahu tacaala waxaan soo qaadan doonaa ka aasaas ahaan ilaa dhowr iyo 80 adilo ah, 71 xadiid iyo 12 aayadood, oo ay dhici karta si qalada intay kuu jiidato inaad wax ku gaalayso ay dhici karto. Waxaan filayaa qofka muslim ihi xukumka ugu adag ee shariicada la saaro waa inuu diinta ka baxay, faasiq buu noqday, bidcuu ku dhacay, weli rajuu leeyahay, waa gaalooboo diintuu ka baxay, waa halkii ugu dambaysay. Nusuusta laga dheegan kara macnaha saas oo kaleeta ah ama qofku laga yaabo sidaa inuu u fahmaayo, halkan caawa waxaan ku soo qaadi doonaa lix qaybood. Laba qaybood oon filaya inaanan ka gaari karin baa jira iyagana. Waxaan leeyahay 83-daa daliil waa lix qaybood. Hadday ka gaara wakhtiga, qayb ama laba qaybood oo kale ayaan ku soo qaadan doonaa khaatimada gabagabada. Erayada sharciga axkaamta waxaa jira baab la yidhahdaa baabu alasmaa'i waalaxkaam, ama iraahda laba arrimood aan tambiihiya si guud masaa'ilkan la xiriira, kadibna aqwaashii culimmada iyo qawaaciddooda insha allahu habeen dambe aan ugu tegi doono sharax dheeraada ka qawaacid ahaan iyo aqwaal aima aan uga hadli doono, laakiin caawa nusuustaynu dul istaagi doonaa. Haddaba laba arrimood oo nusuusta guud ahaan ka dhaxaysa aan baraarujiyo. Marka koowaad waxay ka mid yihiin baabka culimmadu ay u yaqaanaan baabu alasmaa'i waalaxkaam, asmaada iyo magacyada sharciga xukumka ku leh. Lafdiga mu'min markii la yidhaahdo waa mu'min iyo ma aha, axkaam baa ka dhalanaysa. Waa magac Aad qof ku magacowday oo wasfiga tilmaantiisa la siiyey ama laga nafiyey, axkaam baa ka dhalanaysa. Waxaa oo yaa mu'mina yaan ahayn, mu'min ma aha, maxay ka dhigan tahay? Waxaa kaloo ka mida asmaada iyo axkaamta muslim. Muslim weeye ma aha, muslim weeye maxaa ka dhalan? Axkaam baa ka dhalan. Muslim ma aha, axkaam kalaa ka dhalan. Waxaa ka mida lafdiga faasiq. Faasiq maxaa looga jeedaa? Waa faasiq iyo ma aha, mar waliba axkaam baa ka dhalan. Waxaa kaloo ka mid ah qofka marka la yidhaahdaa waa dhaalim. Dhaalim waa ismi macno leh. Qofkan waa dhaalim iyo ma aha, asmaa weeyo, axkaam baa ka dhalan. Baabkan asmaada iyo axkaamtu waa baab salafka iyo a'immatu sunna iyo ahlulbidacu ay isku khilaafeen, khilaaf adagna uu taariikhda ka soo maray, kutub badanna laga qoray. Khilaafkii a'immatu ahlusunna oo saxaabada awalkoodu ahaa iyo khawaarijta u dhaxeeyey waxaa lafdhabar u ahaa baabul asmaa'i waalaxkaam. Khilaafkii Ahlusunna iyo muctasilada u dhaxeeyeyna waxaa asaasiya lafdhabar u ahaa alasmaa waalaxkaam. Khilaafkii Ahlusunna iyo murji'ada u dhaxeeyeyna waxaa lafdhabarkiisa ka mid ahaa alasmaa waalaxkaam. Aqwaasha culimmadan insha allahu habeen dambe ka hadli doono markay nusuustan fasirayaan, in badan labada dacal iyagoo khawaarij, murji'a, muctasila tilmaamaya aad arkaysaa, iyo masmaadan marka laga hadlayo sida ay u haystaan ay nusuustan ugu fasireen inaanay ahayn. Masalada labaadeen raba inaan baraarujiyo iyadana waa qaacido labaad oo iyada darteed shuruud badan culimmadu u dhigeen. Axkaamta sharciga ah majmuuca iyo isugeynta nusuustaa laga qaataa. Masale ay adilo badan ku soo arooreen ama nusuus badan oo kitaab iyo sunnihii ay taabanayaan xukumkeeda, hal mid keliya lagama qaadan karo. Waana sababta nusuustan badaneen mari doonno aan tilmaami doonno keligeed maahee tan sidaa ay tidhi nusuus kaloo badan baa jirta oo keenaysa in la isu geeyo. Culimmadu fanni kasta culuumul aalaha kitaabka iyo sunnada la xiriira markay ka hadlayaan mas'alada majmuuca nusuusta in laga qaato way ka hadlaan, laakiin siyaabo kala duwan bay uga hadlaan. Culuumul qur'aan haddaad akhrido ama manaahilulcirfaanka Zarqaani aad akhrido ama burhaanka Zarkashi aad akhrido ama itqaanka Siyuuti aad akhrido, markaad culuumta qur'aanka akhriyayso waxaad mari mutlaq, muqayad, mujmal, mubayan, caam, khaas, naasikh, mansuukh baad mari. Mujmal iyo mubayan waa in la isu keeno. Meelna nas mujmalaa jira, meel mid mubayanaa jira, halkan mid caama yaalla, halkanna mid khaasa yaalla, halkan mid mutlaqaa yaalla, halkanna mid muqayadaa yaalla. Marka abwaabtaas fii culuumi alqur'aan lagaga hadlayo waxaa lagu leeyahay nusuusta qur'aanku mutlaq iyo muqayad bay leedahay, isugee, mid keliya ha qaadan. Caamka iyo khaaskeeda isugee, mid keliya ha qaadan. Naasikh iyo mansuukha isugee, mujmalka iyo mubayanka isugee. Culuumu sunna marka laga hadlayo mustalaxu lxadiid, qayb badan oo aimada ka mida qismiga tacaarud iyo tarjiix markay ka hadlayaan mustalaxaadkan ay soo qaadaan, walow culuumulqur'aan ayna gaarin qaabkay uga sii hadlaan. Culuumu usuulilfiqhi marka la yimaadana iyadaaba asaas iyo lafdhabara oo dalaalaat alfaad waxaa la yidhaahdo markii amarki iyo nahyigiiyo laga soo baxo, awaamirtii tacaarud baa iman, nawaahidii tacaarud baa iman. Tacaarudku noocyo badan buu noqon ilaa mukhtasaraadkii usuulilfiqiga lagu sheegay. Waa taqaanaan kitabta ugu mukhtasarsan waraqaadka Juwayni baa ka mida. Nadmigiisa Sharafudiin Asharaf Alcamriiti waa kuu leeyahay, intaan ka xasuusta waa hor ay igu dambaysay: tacaarud nutqayni fi laxkaami ya'tii cala arbacati aqsaami, ima cumuumun aw khusuusun aw huma aw kulu nutqin fiihi wasfu minhuma aw fiihi kulu minhuma wayuctabar kulu min alwasfayni fi wajhin dahar, faljamcu bayna ma tacaaradaa huna fi lwalayni waajibun in amkana, waxayثu laa imkaana faatawaaqufu maa lam yakun taariikhu kulin yucrafu, fain calimna waqta kuli minhuma fathani naasikhun lima taqadama. Wuxuu ka hadlayaa marka halkaa la joogo waxaad u baahan tahay haddaa markaad axkaamta sharciga ka hadlayso Inaad qawaaciddii taqaano, masaladan inaad og tahay adilada ku soo aroortay maxay tahay, maxaa caama, maxaa khaasa, maxaa mutlaqa, maxaa muqayada, maxaa naasikha, maxaa mansuukha, maxaa mujmala, maxaa mubayana. Axkaamta inaad ogaataad u baahantay. Walidaalika waxaa laga digayaa nimaan ahalkeedii ahayn baabkan inuu galo, adagoon istiicaabi karin oo nusuustii akhrihi karin oon istixdaari karin oon qawaaciddeedii garan karin baa mar walba laga digayaa min hayri ahlihi yuusan gelin. Nimaan ahal u ahayn yuusan meeshan dabaalan, nimaan waxaan kala weecweecin karin yuusan gelin. Saa darteed qaacidada muhimkeed mar walba inay hortaada taalla ay tahay ayi xukum oo ayi daliil ku soo arooro, waxaad ogaataa waxaad u baahan tahay adilada ku soo aroortay inaad ogaato. Walidaalika baab walba marka dalaa'ishiisa la jamciyo baa la ogaadaa xukunkiisa saxdaa wuxuu yahay. Tusaalahaan idin siiyo, waxaa la bilmithaal yattadixu lmaqaal. Ilahay wuxuu yidhi wa aqiimu salaata wa aatu zakaa. Dadka oo dhan baa lala hadlay. Nusuus waxaa jirta xaa'ido iyo nifasa salaad tukan maayaan yidhi. Haddaadan cumuumkan dadka wada amray qaydkaa iyo takhsiiska qabada caadada qabtaiyo umusha aadan kaga saarin, soo inaad tidhaahda maaha gabadha caadada qabtay salaadda waa inay tukataa. Aayadaha qur-aanka oo dhan markaad ku noqoto salaadda inay la is amraya si cumuuma la isu amri. Nusuusta axaadiistii kuwa badan baa amri. Saa darteed nusuus badan saad u socoto baad nas qayd xiraya arki, nas baa shardi xiri, nas baa maanic sheegi, nas baa wasfi iyo sifo idaafaynay. Isu keenitaanku waxay keeni haddaba maxaadiirta sharciga inaadan ku dhicin. Waxaa la yidhi nabigu ilahi subxana wa taala wuxuu yidhi wakatabnaa calayhim fiiha ana anafsa binnafs. Nabigu xadiidka Ibn Mascuud wuxuu yidhi laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa alaain, annafsu binnafs. Qofkii qof dila waa loo dilayaa soo maha? Ayib, muslimkii baa gaal dilay, ma dili? Maxaad u dili weyday? Daliil kalaa jira oo muslimka walaa muslimun bikaafirin loo dili maayo leh. Labada daliil haddaadan isu keenin, muslimkii gaal dilaba qoortaad dheerayn. Nin baa ilmihiisii dilay, annafsu binafsi weeye, waa laba muslim, ma dili marka? Maya. Xadiid kalaa jiroo leh laa yuqtalu lwaalidu biwaladihi, waalidka ilmihiisa loo dili maayo hadduu dilo. Haddii aadan nusuustii isu keenin, dee waalidkiibaad bikayri xaqin ku dili, muslimkiina gaal baad u dili bikayri xaqin, gabadh caado qabtana soonka iyo salaadii baad dhihi samee. Macnaa khutuurada ay leedahay marka waa garan kartaa. Dimaabaad daadin, amwaal, khud min amwaalihim sadaqatan tutaahiruhum wa tuzakiihim biha, maalkooda ka qaad baa layidhi. Ayib, maal kasta ma laga qaadi? Nisaab sow ma jiro? Nisaabka xaayadan ma sheegine daliilkii kale haddii aadan jamcin, soo xoolihii qaliil iyo kaiir binaad ka qaada maaha. Midda kale xoolaha zakada laga qaada ma xoolo kastaa mise waa xoolo khaas oo dalaa'il gaara sheegeen? Waa xoolo khaas. Xaggeed ka keentay? Adiladii baad isu keentay. Walidaalika waxaan leenahay daa'iman markii axkaamta la gaarayo hal daliil lama qaato. Hal daliil inay masaladu leedahay ee ka badan inay leedahayna dee ahlulcilmigaa garanayee, nin maanta un kitaab kala furay ama majlis soo fadhiistay ma garan karo. Walidaalika qofku qadarkiisa inuu yaqaano oo meeshiisa ku ekaado waa muhim qaacidadana. Intaa kadib nusuusta aan ka hadli doono waxaan idhi kufri baa laga wada dheehan karaa. Qaybtaasaan ka hadlaya. Nusuusul waciidku waa badan yihiine kufri baa laga dheehan karaa, laakiin mid kale aan iyadana idaafeeyo. Iimaanku qalbigana wuu noqdaa, qowlka iyo carabkana wuu galaa, camalka iyo jawaarixdana wuu galaa. Iimaanku haddaba qowlun billisaani waictiqaadun biljinaani wa camalun biljawaarixi waalarkaani. Nusuustan aan sheegaynaay qayb quluub bay la xiriirtaa, qaybna aqwaal iyo lisaan bay la xiriirtaa, qaybna acmaal iyo jawaarix bay la xiriirtaa. Nusuustaan sheegi doono saddexdii tacalluqa iimaanka ahaa oo saddexduba mutacallaqu lkufri oo riddadii ay la xiriirtay, iyagana riddadu qalbigana way ka timaadaa, gaalnimadu qowlna way ku timaadaa, camal iyo jawaarixna way ku timaadaa. Saddexdiiba nusuustan way taaban doonaan. Mar nusuustu waxayna leedahay qaarkeed hebel mu'min ma aha ama iimaan ma leh. Mar waxayna leedahay muslim ma aha. Mar waxayna leedahay nusuusta qaarkood munaafiq wey. Mar waxayna leedahay waxa uu sameeyey kufrun, kufri wey. Qaar waxayna leedahay shirkun.
Qaar waxayna leedahay Ilaah iyo rasuulkiisaa beri ka ah. Qaar waxayna leedahay naar buu ku waarayaa. Naar yaa ku waara? Gaal soo mahan jirin. Qaar waxay leeyihiin jannaba geli maayo. Man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata soo ma ahayn. Nusuus abwaabta xawla haada labada qaybood ee ah naar baa lagu waarayaa iyo janno la geli maayo, khaatimadaan kaga hadli doonaa haddii waqti ii soo haro, laakiin kuwan unbaa tusaale idiin noqon doona. Lix qaybood baan haddaba ka hadlayaa. Qaybta koowaad waa nusuusta ku soo aroortay nafyu liimaani can man irtakaba bacda adunuubi waalmacaasi, dunuubtiiyo mukhaalafaadka qaarkood oo qaar qalbi yahay, qaarna qowl iyo lisaan yahay, qaarna camal iyo jawaarix yahay, qofkii ay ka dhacdo ama waajibaadka qaarkood samayn waaya inaanu mu'min ahaynba. Ilahi subxana wa tacala awalan aayaadkan mar walba hormarinaya qayb walba markaan gaaro. Fii suurati Nisa wuxuu ku yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ilahay wuu dhaartay, dhaar baa lagu daray masaladan, u fiirso. Ilaahay wuxuu yidhi rabbigaa baan ku dhaartay Maxamedow, iimaynan ku rumayn ilaa ay adiga taxkiimka kula yimaadaan. Nabiga taxkiimka in loola taga waa camal daahira wey oo waajibaada. Fii ma shajara uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta, waa camal qalbi ah. Kadib markaad xukuntana la iskagama harin inaad xukunka kitaabka ilahi iyo sunnada aado. Haddaadan aadin iimaan maadan rumayn, haddaad aadana weli aayaddu waxay leedahay iimaan kuma filla, iimaan ma lihid ilaa aad qalbigaagu waasac ku noqdo. Saddex, aad u hoggaansanto ood aqbasho. Haddii aad taxkiimkii aaddo oo aad xukunkiina qaadato, laakiin laabta culays ka yar dareemaysa, waa camal qalbiyahe, falaa warabbika laa yu'minuuna ku haysata. Waxaa laga yaabaa aayaddani ma kala qaadin, ma maxkamadda dastuurleba, ma maxkamadun sharci xukunta, ma laaluush baa meesha jira, ma kala qaadin aayadda. Aayadda waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo waa aayad sariix ku ah qof kasta oon shariicada u xukun tegin inuu gaaloobay oo diinta ka baxay. Laakiin hal masalaa kaa hoos bixi. Aayaddan sabab bay ku soo degtay. Fi saxiixayn min xadiidi Cabdillahi bni Zubayr. Zubayr ibn al-Cawaam nabiga ilmaabti bay ahaayeen, oo Zubayr waxaa dhashay Safiya binta Cabdilmuddalib. Zubayr iyo nin baa meel biyo isku qabsaday, Shiraaj alxara la yidhahda, biyo soo roob da'ayoo soo dareera isku qabsadeen. Zubayr beertiisaa xagga biyaha xigtay, wuxuu yidhi nin intaan warawsado aan biyaha kuu soo daayo. Ninkiina wuxuu yidhi may, ma xayiri karti, biyaha faraha ka qaada leexsan. Xaggee la aadaa? Nabigaa la yimid alayhi salatu wasalaam. Markii nabiga loo yimid buu nabigu wuxuu yidhi Zubayrow, beerta markaad waraabsato u sii daa ninkan, ilan xaqa waa loo kala dhow yahay. Ninkii baa xanaaqay, wuxuu yidhi an kaana bna cammatik, eedadaa baa dhashay soo maaha buui, waxaad saa ugu yeeshay. Cidduu ku leeyahay waa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Eedadaa baa dhashay soo maaha buui. Nabigu calayh salaam wuxuu yidhi Zubayrow, beertaada ku sii daayoo xir ilaa kor ay u noqdaan biyuhu. Laakiin ninkii laguma qaadin man badala diinahu faqtuluuhu, ninka diintiisii bedela dila laguma qaadin. Hadduu xaddu ridda galay ninkaasi nabigu ma dayn laha? Istitaabo lama weydiinin oo dib u ashahaada riwaayaadku intaan ka arkay aniga lama dhihin, oo xaddu ridda laguma fulinin. Culimmadu waxay isku raacsan yihiin jamaahiirtoodu, ama inaada jamaahiirtoodu intaan garanayo, naska caamkaa hadduu sabab khaasa ku soo dego, suuratu sabab qatciyatu dukhuul bay yidhahdaan. Kow, iyadu waa ta loo jeeday koobaadba ninkay ku soo degtay, ninkaasay aayaddu ku soo degtay. Ninkii haddaan xukmu ridda lagu xukumin, aan ku weydiiyey aayaddu seebay qofkii kaloo sameeya sariix ridda ugu noqon kartaa? Ninkiiba gaalnimo laguma xukumino, naagihii lagama furino, dadka lagama dhex saarino, towba lama amrino, lama samayn. Haddaba inaad tidhahda aayaddu sariix bay ku tahay, dib ugu noqo, waxbaa si ka ah aayadda iyo naska sababu nusuulkeeda isu keen. Masalatu taxkiim kama hadlayo, iyadoo alfaad kalala inoo iman doontaa, laakiin cumuuman mar baan gaar u fasiri doonaa. Aayadda labaad Baabulwalaa walbaraa bay ka hadlaysaa. Waa kaan ilaa abwaab kala duwan bay nusuustu ka hadlayaan. Ilahay wuxuu yidhi walow kaanuu yu'minuuna billaahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Hadday Ilaahay iyo nebigiisa iyo waxa uu soo dejiyey Qur-aanka rumaysan yihiin, gaal weli kama dhigteen. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Hadday ka dhigteen wayna rumaysnayn, soo ma? Ayib, ninkii gaal weli ka dhigtee walaa ku dhacaay mutlaqan ma gaaloobayaa? Maya, halad. Oo maxaa dhacay? Nusuus kaloo badan baa jira. Xaatib ibn Abi Baltaca soo reer Maka waraaquma qorin. Wixii Xaatib sameeyey inay muwaalaad ahayd Ilahay sooma dhihin, kuma soo degin: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Aad jacayl muujinaysaan, awliyaa ha ka dhiganina. Xaatib xaddu ridda ma laga oofiyey? Xukmu riddisa ma lagu qaaday? Markiisa nabigu weydiiyey Xaatib, wuxuu yidhi: anu gaalnimo ugama jeedin. Nabi wuxuu yihi: sadaqakum khalluu sabiila, run buu idiin sheegay, lama taaban karo. Markii hadalka lagu soo celceliyeyna wuxuu yidhi: waa reer Badaro, reer Badar Ilaahay maxaad ka ogtahay inuu taalacday oo yidhi waxaa rabtaan sameeye. Ijmaacan acmaasha saalixiya badarnimadu kufri ma difaacdo. Adi Badar kufri muxuu ka tari? Ambiyadii baa lagu yidhi lain ashrakta la yaxbatanna camaluka. Ambiyadii baa lagu yidhi shirki wax celiya ma jiro, laakiin Badar xasanaadkeedu waxay celin dunuub iyo macaasi shirki ka hoosaysa. Haddaba suwarka qaarkood waluhu inuusan kufri akbar ahayn baa ka muuqata. Aayaddii haddaad walo oo dhan ku xambaarto inaad qayday u baahan tahay oo nusuus kale la jamciso oo tirada aayadda balukaadi. Naska saddexaad iyadu shabahaaya waa baabulwala, Suurat Lmujaadila akhirkeeda: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Qof mu'mina kama dhacdo, qofkay ka dhacdana de mu'min maaha wey macnaha aayadda. Mu'min ma aha maxaa looga jeeda? Wuu gaaloobo, diintu ka baxay miyaa? Tulquuna ilayhim bilmawadatadii Xaatib baa halkan taagan. Waxaanan qaacida soo niri, nusuusta waa in la jamciyaa, in mid keliya la qaata maaha ama qayb laga tagaa. Waxaa kaloo ka mid a Suurat Alxujuraat: qaalat alacraabu aamana qul lam tu'minuu. Reer baadiye waxay dhaheen aamanaa, waan rumaynay. Qul lam tu'minuu, maydaan rumayn, walaakin quluu aslamna, muslimiin baa nahay dhah. Muslimiin baa tihiinee mu'miniin ma tihiin. Waxaa shabaha xadiid kale oo nabig alay slam wuri: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu fii quluubihim laa takhtaabu lmuslimiin. Waraa dadkan afka ka rumeeyeen hoos uurka uusan ka jirin iimaankow, muslimiinta xamanina. Calaaqada lala xiriiriyey xanta ninka muslim xantaay iimaanku qalbigiisa aad uma gelin wey. Macnaheedu waa munaafiq iyo gaal miya qofkii muslim xanta? Oo xanta waa lagu gaaloobaa miyaa? Haa, haddaad tiraahda madhabkii khawaarijtaad geli, ahlu sunnaha khadkoodii waad ka bixi. Waxaa kaloo ka mid Ilahi subxaana wa tacaala masalatu taxkiim baan mar labaad kusoo noqonaynaa, Suurat Nuur: wayaquuluuna aamana billahi wabirasuuli waatacna uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalik wamaa ulaa'ika bilmuminiin. Muminiin ma aha macnaheedu way gaaloobeen miya? Way ridoobeen, diinta ka baxeen. Aayaddan aayaddii hore falaa warabbika kama duwana. Nusuus kaleoo lamidana waa arki doonaa. Intaas shanta aayadood waa shan. Qaybta axaadiidta aan u gudbo. Nafyul iimaanka meeshan ku soo arooray curfiga sharciga in badan nusuustan kale aad ka dheehan doontaa. Haddii kuwa xoogay ishkaal kaaga jiray, kuwan dambe dhegayso. Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen min xadiidi Anas: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofkiin iimaan male, ma rumayn ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkii la jeclaado. Oo qofkii qofka kale wuxuu naftiisa la jecel yahay la jeclaan waaya, waa gaal miyaa macnaheedu? Waa gaaloobay miyaa? Maya. Waxaa kaloo lamida nabigu calayh salaatu wasalaam iyadoo dhaar wadatana dhegayso: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer bilaah baan ku dhaartee mar rumayn buu yidhi. Qiila man yaa rasuula Allah? Qaala man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa. Kii dariskiisu dhibkiisa ka magangeli waaya, qofkii dariska dhiba. Saddex jeer buu nabigu ku dhaartay mar rumayn. Macnaheedu waa gaal miya? Haddaad aayaddii falaa warabbi ka tiraada dhaar baa lagu adkeeyey, tanna dhaar baa lagu adkeeyey, nafyuliimaan labadaba sow maaha oo muakad bilqasam ah. Ma waxaad dhahnaa Qofka deriska dhibaay ama deriskiisa dhibaay ama qowl ku dhiba ama ficil ku dhibaay waa gaalooba, diinta waa ka baxay. Sababtoo nabigaa nafyuliimaan ku dhaartay, may diintu ka baxay loogama jeedo. Maxaa la nafyinayaa? Khitaamka axaadiidta qaybtan baan tacliiqin doonaa. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Hurayra. Waxaa kaloo xadiid Anas ka wariyeen Bukhaari iyo Muslim: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Qofkiin ima rumayn ilaa uu aniga jacaylkayga Muxameda calayh salaatu wasalaam ka hormariyo kii wixii dhalay iyo waxa uu dhalay iyo dadkao dhan. Halkaa ilaa aad gaarta maadan rumayn. Macnaheedu gaal baa tahay miya? Maya. Cumar baa nabigu yimid calayh salaatu wasalam, rasuulka ilaahayow, wax walba adaan kaa jeclahay naftayda maahane. Markaasuu yidhi: wa aydan yaa Cumaru, weli maadan gaarin. Markaasuu wuxuu kusoo noqdo, wuxuu yidhi ama meeshiiba naftaydan adaan kaa jeclay. Alaana yaa Cumar bui, haddaad meeshii la rabay maraysaa. Laakiin markuu yidhi naftayda mooyeen inta kale adaan kaa jeclahay, murtad ma dhihin, duridana kuma qaadin. Mimaa yadullu xabada nabigu waa laba darajo: qaybna waa asaasi oo la'aanteed islaam lama noqdo, qaybna waa kamaalulwaajib wey oo iimaanku baa naqsi galaya. Waxaa kale oo Imaamu Axmed iyo Bazaar iyo Abaraani wariyeen, Sheekh Naasirna waa xasan uu leeyahay, saxiix leeyahay, min xadiidi Anas bni Malik: laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Qofkaan ammaano lahayn iimaan ma leh. Qofkii xoolihii ama ammaanadu waa caam, qofkaan ama sir lagu aaminin ama aan xoolo lagu aaminaynin waa gaaloobay miyaa? Diintu ka baxay? Maya, halad. Xoolo aad khiyaantay diin loogama baxo. Hadal siroo laguu dhiibay ood xajin weydo oo kaa fakadayna diinta loogama baxo. Walaa diina liman laa cahda lah. Qofkii qof intuu la ballamo ballantii fulin waaye, ama xaq inuu siiyo ama sadaqa uu ballan qaaday ama meel inay isugu yimaadaan. Qof baad la ballantay maanta, ballantiibaad tegi weyday cudurdaar la'aan, waad gaalooday, diintaad ka baxday miya? Halad. Laa diina liman laa cahda lahu. Waxa looga jeedo dib baan ka fasiri doonaa. Waa 9 daliil, kow ma joogo qaybtan. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hureyra ka wariyeen, 5 arrimood buu israaciyey oo nafyuliimaan raaciyey. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mumin. Qof ma zinaysta isagoo mumina. Ayib, qofkii zinaysta ma gaalooba. Walaa yasriqu walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wahuwa muminu. Khamri ma cabo isagoo mumina. Ayib, hadduu khamri cabo ma gaaloobay. Walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mumin. Ninkii waxadana isagoo mumina wax ma xado. Walaa yantahibu nuhbatan daata sharafin yarfacu nnaasu ilayhi absaarahum fiiha xiina yantahibuha muminun. Wax ma boobo isagoo mumina. Waxaa ka mid a walaa yagullu axadukum xiina yagullu wahuwa muminun. Haniimada ma khayaano. Haniimadii la qabsaday hadduu hoosta waxyar kala baxo mumin maaha. Markuu samaynaya mumin maaha. Intaa qofkii sameeya shantaba diinta wuu ka baxay miyaa? Maya, halad. Waxaa kaloo nabiga ka sugan daliilka 11aad, xadiid Imaamu Albukhaari fi ladab almufrad iyo Abaraani iyo Xaakim warinayaan, xadiid Ibni Cabaas, Sheekh Naasirna silsila saxiixa 149 uu ku sheegay raqamka ah. Nabigu xadiidka Ibn Cabaas wuxuu leeyay: laysa almu'minu aladii yashbacu wajaaruhu jaa'icun ilaa janbih. Mu'min ma aha qof dhargay dariskii dhinaciisa ahna uu gaajaysan yahay. Waxaa haddaad iska cashaysa dariskaagana baahan yihiin, diinta ma ka baxday? Halad, maya, kamaadan bixin. Lakin xadiidkan macna nusuusan macnay leedahay. Daliilka 12aad xadiid waxaa weeye Ibnu Mascuud oo isna Bukhaari fi ladab almufrad iyo Tirmidi sunankiisa warinayaan, Sheekh Naasirna waa saxiixuu leeyahay, saxiix adab almufrad buu ku sheegaya. Wuxuu leeyahay: laysa almu'minu biacaani walaa billacaani wala alfaaxishi wala albadii. Muslim muminku ma aha mid duris badan, kan wax ka sheega dadka dura, kan sibaa kaa, kan waxbaa si kaa maaha. Nin lacnad badanoo nacalaadu ay ku badan tahay ee lacnaduna maaha. Nin af xunna maaha. Tan waa mutacalaqeedu waa lisaanka. Qofka afka xun, cayda badan, hadalka xun, muminku ma aha saas. Maanaa qofkii af xun ama qof yar dura Ama qof si hadalka ku yar qalloociya, manaa ma gaaloobay, diinta waa ka baxay miyaa xadiidka macnihiisu? Maya. Haddaad saa u fasirta halad. Waxaa kaloo ka mid a daliilka 13aad xadiid nabiga calayh salaatu wasalaam Tirmidi iyo Nasai, xadiid Abi Hureyre ka wariya, Sheekh Naasirna Saxiix aljaamic uu ku sheegayo, wuxuu yihi: laa yajtamicu ashuxu waaliimaanu fii qalbi cabdin abadan. Bakhaylnimo iyo iimaan weligood qalbiga qof bini aadam isuguma yimaadaan. Manaa hadduu bakhayl yahay, iimaan qalbigiisa geli maayo wey. Macnaheedu Ilaahay iyo aakharaba ma rumaysna miyaa? Qofaan ilahay aakhara rumaysnayn dee soo gaal ma? Saasaa xadiidka looga jeedaa? Maya. Saa haddaad u fahamta halad. Daliilka 14aad, qaybtani waa iska 16e. Nabigu wuxuu yihi alayh salatu slam, xadiid Muslim wariyo Abi Hurayra: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu. Rumayn maysaan, iimaan malihid ilaa isjeclaataan. Haddaan isjeclaan weyno oo xogay xorgufina dhex taallo, macnaa diinta waan ka baxnay miyaa? Saa haddaad u fasirto halad. Nafyuliimaankan saa loogama jeedo. Daliilka 15aad waa xadiid Abi Hurayre Imaamu Axmed uu wariyey. Sidoo kale xadiidka waxaa laga wariyey Mucaawiyata bn Abi Sufyaan iyo Zubayr ibn Alcawaam. Sheekh Naasirna Saxiixuljaamic uu ku sheegay. Wuxuu leeyahay: aliimaanu qayada alfatka laa yaftiku mu'minun. Iimaanku wuxuu xakameeyey qof si qarsoodiya loo dilo isagoon la ogeyn, si qarsoodiya in loo dilo, intaad meel luuqa u gasho ama meel qarsoodiya aad ku disho, iimaankaa diiday. Laa yaftiku mu'minun, qof muminihi qarsoodi qof uma dilo. Waay dee qofka muminka dhiiggiisu waa macsuum, marka la dilayana xukum sharci oo cad baa lagu dilaa. Marka laa yaftiku mu'minun macnaheedu qofkii qof si qarsoodiya u dila diinta waa ka baxay oo iimaan iyo ilaah iyo aakhare ma rumaysna miya? Maya, halad. Saa haddaad u fasirto nafyigan macno kaluu leeyahay. Waxaa ka mida ugu dambeeya qaybtan, nabigu alay slam wuxuu yihi: laa yabqadu lansaara rajulun yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Reer ansaareed uma caroodo, ma naco qof ilaah iyo aakhare rumaysan. Muslim baa wariyay min xadiis Abi Saciid Alkhudri. Intaas nusuustaa iyo dalaaishaas nafyuliimaan bay ku soo arooreen. Waa qaybtii koobaad, 16, shan aayadood iyo 11 xadiid wey. See loo fasirayaa? Hal qaacido baad qabsani marka. Aqwaasha culimmadan sharax habeen dambe ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Qaacidadu waxaa weeye iimaanku la nafyinayaay iimaan muxuu yahay inaad barata weeye marka hore intaadan nafyiga fiirin. Hal mushkilad baa haysata ninka masaa'ilkani laga yaabo dhuunta inay u istaagaan. Tacliintu gadaal ka soo bilaabay. Iimaanku wuxuu yahay isagoon baran buu nawaaqiduliimaan akhristay. Maanta o dhan iimaan islaamka iyo iimaanka waxa lagaga baxu akhrisanayaa, maa huwa alislaamu waliimaanna ma yaqaano. Saa darteed waxbaa la nafiyey iimaan, iimaankii oo dhanna ma wada tegin baa halkaa u istaagi. Si aad qadiyadda caqabadda uga baxdo, dee wax walba horey baa laga bilaabaaye. Nin salaad si loo tukada aan aqooninoo mubtilaatu salaad baranaya, ama weysada aan weysaysan aqooninoo haddana nawaaqidul wuduu baranaya, halad wey. Meeshaad ka bilowdaa khaldan. Waxa buraya ee nusuustani ku tacalluqayso see u buraa horta? Isagu see yahay iimaanku? See u buraa iimaanku? See yahay baa ka horaysa. Muxuu yahay iimaan? Waxa buraya aad garatid. Halkaa qadiyad haddaba hal qaacida oo lagu kala tegay oo nusuustan in si qalada loo fasiro keentay aan ku siiyo, laakiin aimatu sunna ay isku raacsan yihiin, dalaaisheedana aan la koobi karin kitaab iyo sunno. Iimaanka waa xaqiiqa murakaba, waa wax la isu geeyey, hal shay maaha. Markaan saa ku leeyahay, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo alimaam Abu Jacfar Altaxaawi fii matni caqiidatihi Axaawiya ereyga uu ku yidhi waa halad. Waliimaanu fii asli waliimaanu waaxidun wa ahluhu fii aslihi sawaaun, halad wey, calaa madhabi lmurjia wey. Yaan kuu gabani masaladaas. Iimaanku shay waaxida maaha, waa xaqiiqa murakaba. Qayb waa aqwaal, qaybna waa acmaal, qaybna waa quluub. Mid waliba qayb waa asal, waa waajibaad waxaan leeyahay, qaybna waa sunan. Qaybta waajibaadka ah waa laba qaybood: qaybna waa asal iyo asaas, qaybna waa kamaal waajiba. Nafyiga nusuustani wuxuu ka hadlayaa nafyu kamaali lwaajib, iimaankii waajibka ay ku ahayd inuu dhammaystira ma dhammaystirin. Acmaasha qowlka ee cibaadaadka ee la samaynayo, qowliga waajibkaa iimaan waajibuu keenaa, nafyigiisana iimaankii waajibkaa la nafiyaa.
Qaybta sunanka iyo mustaxabaadka qowliga ama ficliga ama qalbiga ahna kamaalulmustaxab bay keentaa. Nafyigeedu nusuusta shariicada kuma iman. Nafyiga nusuusta shariicada nafyuliimaan, iimaan kaamil ah, kamaal wujuub ah, iimaankii waajibka ku ahaa ma dhammaystirin weeye, waxbaa ka dhiman. Saas darteed macaasida iyo dunuubtanna iimaankiisu ma gaarin heerkii wujuubka uu ka celin lahaa. Macaasidanna heerkii iyo kamaalkii waajibkahay uu kaga celin lahaa zinadii iyo khamrigii iyo ma gaarin wey. Ee iimaankii oo dhan baa eber a maaha. Wa ilaa ninkii khamri cabbay xaddu ridda laga ogi lahaa. Nabigu dad wax xaday buu gooyey, laakiin ma dilin, man badela diinahu kuma dabaqin. Dad waxaa la xaday khamri cabbay, man badela diinahu laguma dabaqin. In weli dhiiggoodu macsuum yahay baad garatay. Muxuu dhiiggoodu macsuum ku yahay? Weli islaam wey, laakiin waxaanay galeen waa dembi. Weliba axaadiisaa darteed axaadiidtani mawaadic alikhtibaar wey. Iimaanku murji'ada iyo khawaarijtuba arrintaas way diideen. Khawaarij waxay istaageen sax, waa idinku raacsannahay, iimaanku waa waxaa murakabkee la isu geeyey, laakiin ma kala hadhi karo. Hadday qayba baxdo iswada raaci, tusbax la furay waay. Ahlu sunna waxay yidhahdeen maya, xaqiiqa murakaba weeye, qaarkii hadduu baxo qaar baa hadhi kara. Saa darteed qaar marka la nafiyey qayr baa soo haraya. Iyagana waxay yidhahdeen maya, qayb hadday meesha ka baxdo wuu ka wada bixi, ma kala hadho. Saa darteed qofka zinaystay waa gaal, qofkii khamri cabay waa gaal, ahlulkabaa'iri waa gaalo. Meeshay ka timid halkaas waay. Nimankii murji'adana waxay yidhahdeen may, iimaanku ha ahaado ajzaa, laakiin ma kala hadha haddana. Saas darteed haddiiba qaybii ay hadhay wuu wada joogaa, dembi kastoo uu sameeyana iimaankiisii waajibka ahaa kaamil wey. War ma ahane, iimaanku wuu kala hadhaa oo isma wada raaco. Haddii qayb la nafiyo ay baxda kamaalkii waajibka ahaa mid naaqisa soo hari. Ziyaadat liimaani wa nuqsaan, dhowr masalaa ka dhashay qaacidada. Marka laga hadlayo ziyaadat liimaani wa nuqsaanihi, hade hadduu batay hadduu yaraaday waa ziyaadaya nuqsaan buu galaa, wuu kala harharaa wey. Marna waxaa laga hadlaa talaazum aldaahir waalbaatin, nafsu lmasala laga hadlayaa. Iimaanku markuu xoog badan yahayna wixii uu keenayay way la socon, markii uu sii daciifobana qayb baa ka hari, wuu kala guy, wuu kala guy, ilaa marka dambe waa wada dhammaan karaa. Tafaasiisha qaacidadaas dib baan oga soo noqon. Qaybta labaad waa nusuus dadka ahlulqiblada dunuubta qaarkood galay ama waajibaad dayacay waa munaafiq yidhi, oon looga jeedin diin buu ka baxay, xaddu riddana uusan gelin, axkaamulkufaarna aan la siinayn. Nusuustaasi waxaan ka soo qaadan toddoba xadiid. Toddoba xadiid baan soo qaadan. Xadiidka koowaad, nabiga alay salatu salaam wuxuu yidhi, waana xadiid saxiix Bukhaari Muslim iyo Bukhaari, Cabdillahi bni Camr Alcaas ay ka wariyeen: arbacun man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisan. Afar ninkii laga hela munaafiq saafi oo barxal ah wey. Waman kaanat fiihi khaslatun minhuna kaanat fiihi khaslatun min annifaaq. Ninkii mid kamida laga helana xubin nifaaq baa ku jirta. Idaa xadaa kadaba, haddii uu ha sheekeeyo been buu sheegaa. Waidaa tumina khaana, haddii wax lagu aaminana wuu khiyaamaa. Waidaa caahada hadara, hadduu dad la ballamana ballantuu jebiyaa. Waidaa khaasama fajar, hadduu dadka la doodoy muran iyo xaajo dhex martana wuu ku afxumaadaa, wuu ku xadgudbaa. Qofka xaajo inaad isku haysaan inaad cayda waa kala labo. Ayib, mid ka mida haddii lagaa helay shucba nifaaqa kugu jirta, macnaheedu shucba nifaaqa qofkay gasho iyo qofkay afartuba gashay, munaafiq qayb gashay iyo mid khaalisa inay kala laba yihin, xadiidku waa sheegay. Oo qofka shucba nifaaqa gashay shucab iimaan ana waa ku jiraan, diinta kama bixin. Afartaba qofkii sameeyana sooma hadda waa badan yihiin dadka saas. Qofka beentana sheega, ammaano khayaana, muranka iyo dooda ku xadgudbo dadka ka badbadiya, ammaanadana khayaana, ballantana ka baxa. Afartaba qofka sameeya waa nifaaq camali. Xaddu ridda ma laga oofinaya? Ma badala diinahu faqtuluuh ma ku dabaqaynaa? Maya, halad. Haddaad saa u fahanto waxbaa kaa khaldan, qawaaciddii iyo khadkii ahlu sunnaha waad ka baxday. Xadiidka labaad waa xadiidkaa ku dhowo Bukhaari iyo Muslim, Abu Hureyre ay ka wariyeen. Wuxuu leeyahy: aayat lmunaafiqi alaaun, calaamadaha munaafiqu waa saddex: idaa xadaa kadab, waidaa wacada akhlaf, waidaa tumina khaan. Waa afartii saddex ka mida. Xadiidka saddexaad Cali bni Abi Taalib radi allahu canhu wa ardaahu baa nabiga ka warinaya. Xadiidkana waxaa warinaya Imaamu Muslim fii saxiixi. Wuxuu leeyahay nabigaa igula ballamay, waladii falaqa alxabba wa bara'a annasma, waladii falaqa alxabba wa bara'a annasama, Ilaahygii mirahana kala dilaaciyey naftana abuuray baan ku dhaartaye, inahu lacahdu nabiyi lummiyi sala allahu calayhi wasalam ilay, Nabi Maxamed ballan iyo axdiguu iga tegey wey. Muxuu yahay? Anlaa yuxibanii ilaa mu'minun walaa yubghidanii ilaa munaafiqun. Qof kastoo inaca waa munaafiq. Ayib, Cali ninkii nacay, dadkii nacay baa la weydiiyey Cali laftiisa. Cali soo saama warin. Nimankii khawaarijtayaa baa lagu yidhi magaala, wuxuu yidhi min alkufri faru, gaalnimay ka cararayeen, gaala maaha. Intay naceen bay weliba gaaleeyeen isagiina. Rag baa la dagaalamay oo rag baa manaabir ka caayay oon cidna riddo lagu xukumin. Xadiidka saddex afraadii Ansaar buu la xiriiraa, waa xadiid Bukhaariyo Muslim oo Bara ibni Caazib ay ka wariyeen. Wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi laa yuxibuhum ilaa mu'minun walaa yabgaduhum ilaa munaafiqun. Ma jeclaada qof aan mu'min ahayn, mana naca Ansaar qof aan munaafiq ahayn. Hadaayeyna ma naco qof Ilaahay iyo aakhare rumaysan baan soo marnay. Ayib, qofkii naca hadda waa munaafiq baan maraynaa, oo masale laba kale. Faman axabahum axabahu Allah waman abgadahum abadahu Allah. Qofkii jeclaada Allah jeclaan, qofkii nacana Allah nici. Waxay saas tahay Ansaar nicitaankeeda diinta ma looga baxaa? Maya. Xaalaad way dhici kartaa aad u nacday Nebi Maxamed bay u gargaareen. Maxay u gargaareen? Waxayna farac ka tahay nac nabiga aad necebtahay, saa darteed ciddii u gargaareen aad necebtahaye iyada keligaa keligeed liwaxdiha uma noqon. Xadiidka shanaad waa xadiid Imaamu Abaraani fi Lawsad iyo Abu Nucaym fii sifati nifaaq ay ku wariyeen. Sheekh Naasirna silsila saxiixa 2518 uu ku sheegayo nabiga laga warinaya alayh slat salaam. Nabigu wuxuu leeyay laa yasmacu nidaaa axadun fii masjidi hada, masjidkiisa Madiinuu ka hadlayay, qofna masjidkayga gudihiisa adaanku uguma dhaco, kuma maqlo, uma yakhruju minhu ka baxa, ilaa lixaajatin, qof dani markaa haysa maahane, uma laa yarjicu aan soo noqonin ilaa munaafiqun. Ninkaan dani haynin ee masaajidka nabiga loogu aadaamay intuu baxa aan soo noqonin, waxa saas samayn kara ma jira buu leeyahay nabigoon munaafiq ahayn. Ayib, qofkii sidaas sameeya manaa diinta waa ka baxay miya? Maya, halad. Waxaa ka mid a xadiidka lixaad, man maata walam yagzu walam yuxadith nafsahu bilghazwi maata calaa shucbatin min nifaaqin. Muslim baa wariyay min xadiidi Abi Hurayra. Qofkii dhinta isagoon jihaadna u bixin, naftiisiina kula sheekaysan niyaa u baxa, isagoo munaafiqnimo ku jirtuu dhiman. Munaafiqnimadaa ku jirtaay jannada ma ka hor istaagi? Maya. Bidaliil Bukhaari wuxuu yihi fii saxiixihi xadiidka Abi Hurayra, man aamana billaahi wa rasuulih wa aqaama asalaata wa saama ramadaana kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna jaahada fii sabiili illah aw jalasa fii ardihi alatii wulida fiiha. Ninka Ilaahay rumeeya, rasuulkiisana rumeeya, salaadiiyo soonkana la yimaada, xaq buu Ilahay ugu leeyahay janno in la geeyo, ama ha jihaado ama gurigii uu ku dhashay iyo dhulkiisii ha iska joogo. Haddaba waxaad garatay nifaaqa shucbadiihi nifaaq janno u diidaya maaha. Haddaan janno u diidaynin inuusan gaal ahayn sooma cadda. Ina lam yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna la yidhi, ninkani gaal maaha. Naska ugu dambeeyaay waa xadiid Imaamu Axmed iyo Firyaabi fii sifati nifaaq ku wariyeen, Sheekh Naasirna silsila saxiixa 750 uu ku sheegay. Raggii aimada iyo xufaadda ahaa xadiidkan dhegeysta, waa xadiid aad idinku daran. Wuxuu leeyahay nabigu calayh salaatu wasalaam, akharu munaafiqii ummatii quraa'uha, munaafiqiinta ummadayda ugu badani waa kuwa quraada ee qur-aanka akhriya buuri. Haddaba way quraadu gaalay u badan yihiin miya? Saas miya xadiidka macnihiisu? Maya, halad wey. Waxaa laga hadlayaa qofku markuu meel maxfaloo caama yimaado, qur-aankana si fiican uu u tootoosinayo, la dhegaysanayo, waxaa badan nooc isyartu tusiyo ha loo yarboga inay gashaa badan. Haddaba axaadiidtanina Dhammaan ma faa'iideynayso, looma daliishan karo qofkii sameeyey diintuu ka baxay oo man badala diinahu faqtuluuhu inaa u daliishata halad weeye. Dib baan ugu tegi doonaa qaybo ka mida tafsiirka culimada, habeen dambe u tegi doonaa. Qaybta saddexaad ee nusuusta kuwaana waa 7, 23 baan marayaa, 16 iyo 7. Qaybta saddexaad waa nusuus dad ahlulqibliya muslima oo dembi sameeyey ama waajib dayacay kufri ku sheegaysa. Alfaadda diinta lagaga baxo lafdulkufri iyo lafdu shirki baa ugu sariixsan, ugu cad, laakiin iyagana labadaba dhegeysa, qaybtan iyo qaybta dambe. Ilaahay wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala allaahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Kitaabka Ilahay ninkaan ku xukumin kaafir weeye. Macnaa diintu ka baxay maa looga jeedaa? Biijmaaci salaf kufrun duuna kufrin wey, laa yucrafu can asaxaabati wasalafi hayruhu. Tafsiirkaa tafsiir aan ahayn oo sugan laguma yaqaan. Dhammaan a'imat alcaqiida aayaddaa markay soo maraanna tafsiirkaasay keenaya a'imat sunna. Waa u tegi doonaa iyagoo leh in kufri akbar aayadda lagu fasiro, hada madhab alkhawaarij, iyagoo laan u tegi doonaa insha Allahu tacala, laakiin waa habeen dambe. Daliilka labaad waa aayad kale: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina allaha haniyun can alcaalamiin. Xajkii qofkii awooday ee samayn waayey baa la yidhi waman kafara, ma gaaloobayaa? Haa, culimo qabtaa jira. Ibnu Kaiirna wuxuu leeyahy saxa can Cumar, saasuu leeyahay, athar saasna waa soo gurinaya tafsiirka aayaddan. Laakiin jamaahiiru ahli sunna kufri akbar ma qabaan. Qof xaj lagu lahaa oo awooday oo cudurdaar la'aan sanadkan ka baaqday, waman kafara la yidhi, kufrigani kii akbarka ahaa maaha. Daliilka saddexaad waa xadiid Bukhaari iyo Muslim wariyeen min xadiidi Jariirin. Xadiidkaasi wuxuu leeyahy nabig alay salaam: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Waraa gadaashay kufaaran ha noqonina. Gaalo ma dhihi karo dee, kufaaran luqada carabiga macaani bay leedahay, laakiin gaal soomaaligu macaani badan ma laha oo ka dhexeeya dadka. Manaatiqda qaarkood qofka khayrka daran gaal weeye waa la yidhahda, dhibka badan algaalsanayo waa la yidhaahdaa. Laakiin hada waxaad u wada qaadanaysaan dee diin baa laga baxay, waad u qaadanaysaan gaal gaal. Hadda nabigu wuxuu yihi kufaaran ha noqonin, waa siiqatu mubaalaga. Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qoortaa isguraysaan. Oo muslimiintu hadday islaayaan ay qoorta isguraan diinta ma ka baxayaan? Maya. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, iyagoo islaaya buu labadu Ilaahay mu'miniin ku magacaabay, ogow. Faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illahi fain faat. Intaa maxaa la amrayaa? Way wada ridoobeene dhinac ka mara lama dhihin, laakiin kufaaran baa lagu magacaabay. Daliilka afraad, nabiga alayh salaam wuxuu yidhi, waana xadiid Bukhaari iyo Muslim wariyeen, xadiidkii Zayd ibni Khaalid Aljuhani: asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun bi. Saaka wuxuu waagu u baryey buu Ilaahay yidhi addoommadayda qayb i rumaysay iyo qayb igu kufriday. Xilli roob daay bay ahayd, Xudaybiya la joogay. Subaxa waagu baryey, xalay baa roob daay, dhulkiibaa rays iyo ramaasahoo qoyan. Qadiyadaasuu nabigu ka hadlaya sal lla alay slam oo xadiidkan qudsiga Ilahay ka warinaya. Fa amaa man qaala, qofka yidhi mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatih, fadli ilaahay naxariis baa lagu waraabiyey, nalagu waraabiyey, fadalika mu'minun bi kaafirun bilkowkab. Anna waa i rumeeyey kowkab iyo xidiginna waa diiday, waa ku kufriyey. Wa amaa man qaala mutirnaa binawi kada wa kada, xidig hebel baa joogay oo xilligaasuu roobka xilligiisii ku yimid, fadalika kaafirun bi wa mu'minun bilkowkab. Anna waa igu kufriyey, kowkabna waa rumeeyey. Oo diintu ka baxay maa looga jeedaa? Maya, halad. Kufrun duuna kufrin waay, sida aayaddii kufrun duuna kufrin waay. Waxaa kaloo ka mid a xadiid daliilka shanaad, nabigu alayh salaam wuxuu yidhi, Bukhaariyo Muslim baa wariyay min xadiid ibni Cumar: man qaala liakhiihi yaa kaafiru faqad baaa biha axaduhuma. Ninkii walaalkii gaal ku yidhaahda midkood baa gaaloobay. Oo haddii intaan qof ku idhaahda gaaleeya aan qaldamo, anigii maa gaaloobaya? Gaalnimadan diinta lagaga baxayaa miyaa? Maya. Hadduu ijtihaad iyo taawul jiro, walow khilaaf uu ka jira tafsiirkiisa.
Daliil baa laakiin loo hayaa. Nabigoo taagan calayhi salaatu wasalaam bay dhowr dhacdo dhacday, saxaabada qaar qaarka kale inay ku xukumeen. Labadii midnana waad gaalowday lama dhihin oo xaddu ridda lama soo taagin. Maalin Cumar iyo Xaatib bay ahayd. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow igu sii daa, fa innahu qad naafaqa, munaafiq buu noqday, qoorta aan jaray igu sii daa. Waa u diiday. Waraa ninkan munaafiqii kufrigaabaad ku xukuntay oo waad gaalowday Cumar laguma dhihin. Labadiina soo istaaga, midunbay bahashu ku dhicina lama soo istaajin. Nabigoo maalin xaafadaan u malaynaya Citbaan ibni Maalik inay ahayd jooga bay saxaabadu sheekaysanayeen, isna wuu iska dhagaysanayay. Nin bay sheekadii dardartay, Maalik ibnu Dukhshun ama Dukhshum la yidhahda ama Dukhayshin mid la yidhahdaba. Markaasay qaar waxay daaka munaafiqun, ninkaa munaafiq wey. Markaasuu yihi saa ha dhihina, Ilaah iyo rasuulkiisuu jecel yahay. Laakiin ninkii nabigu iimaan buu uga markhaati kacay. Laakiin haddii ninkii hadduu noqon waayo kuwan inay gaaloobaan soo mahayn, xaduridaad gashaan lama dhihin oo laguma dabaqin. Qiso saddexaad nabiga hortiisa ka dhacday masjidkiisa. Intuu masaajidka dadka hor istaagay buu u dacwooday. Wuxuu yidhi war nin aniga iyo reerkayga dhibkiisii aan ka harsan la'nahay, yaa iga qabto islaana. Waa la gartay ninkii, isagoo nabigu magacaabin baa la isla fahmay. Laakiin reerku waa qabiil qabyaalad wey, meesha qabyaaladu marka dadka way jiidan kartaa. Nin baa istaago wuxuu rasuulka Ilaahayow aniga hadduu annaga yahayna unuunkaan jari, qoortaan u casayn, hadduu walaalaha iyaga kale yahay reeraha kalena amarun baadna siin. Ninkii reerkaa suldaankooda Sacd ibnu Cubaade ahaa baa istaagay. Beentaa wey, wallaahi baadan agtiisa mari karin. Ninka laysku haysta waa ayo? Waa Cabdullaahi bni Ubay bni Abi Saluul. Waxa dacwoonaya waa Nabi Maxamed sal ly slam. Ninkanuu ka dacwoonayaa rag baa difaacayagow. Markuu saa yidhi nin kalaa istaagay oo wuxuu yidhi innaka munaafiqun tujaadilu cani lmunaafiqiin, khaain waan dilaynaa, munaafiq munaafiqiinta difaacaata. Nabigu xaajadii waa uu dejiyey, cidna dembi looma raacan. Man faqad kafara faqad baa bi axaduhumaa. Haddaba haddaad tiraahdo nimanka mutakalimiinta qaar waxay yidhaahdeen anu ciddii i gaalayso unbaa gaala baanay ku noqotay, saas wax ku gaaleeyeen. Saa darteed ninkaad gaalayso hadduu yidhahdo anu waan isubaa gaal inaan ahayn ee xadiidkii adaan kugu soo celiyo isagaa gaaloobay, murtad weeye. Baasha isku tuurtuurka hadday gasho xadhi badan waayo soo maaha. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam aan aragno oo lixaad, laba arrimood buu israaciyey oo wuxuu leeyahay xadiidku Sheekh Naasirna Irwaa Lkhaliil buu ku tasixinaya, Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkood baa warinaya, Irwaa Lkhaliil 2006. Man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul, ninkii faalalow u tagoo wuxuu sheegaya ka rumaysta, aw atam xaa'idan, ama naag caado qabta taga xaaskiisiio caado qabtu wax ka dayday, aw imra'atan fii duburiha, ama islaam buu gadaal uga tegey, kabuhu gadaal u xirtay, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamadin. Intaasi diintii Nebi Maxamed ugu soo dejiyey way ku kufriyeen. Ayib, naag xaa'idaa ninkii wax ka dayday diinta ma ka baxay? May. Xadiid kalaaba asaxay oo nabigu markuu reebay wuxuu yidhi qofkii sameeyey diinaar ama nus diinaar ha sadaqaysto. Kafaaradeeduba diinaar iyo nus diinaar bay noqotay gebigeedaba. Haddaba inayna gaaloobin waa aragtaa soo maaha. Masalatu liwaad hadduu gadaal wuxuga tago ha la dili iyo ha towbad keeniyo waa baab, laakiin bimujaradiha ma lagu gaaloobaa? Maya. Aclaa maa fi lamri min jinsi zina, macaasideeda inay tahay wey. Qaarna ay ka daranta yidhahdaan, qaarna iyadoo kale. Annaga de Shaaficiya waxaan qabnaa min jinsi zina iyo xuduuddeeda inay la mid tahay. Muxsan miyaa mise muxsan maa, baabkii rajmigii iyo jaldigiiyo halkaasay Shaaficiyada annaga noo tahay. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka toddobaad, nabigu wuxuu yihi thintaani fi nnaasi humaa bihim kufrun, laba dadku ay sameeyaan kufri wey. Altacnu fi lansaabi, dadka nasabkooda waxa laga sheegay waa reer hebel iyo waa laangaab iyo waa qolo liidati iyo waa laga nasab fiican yahay la yidhahdo. Wanniyaaxatu cala almeyiti, meyd intuu dhintay hoogayoo ba'ayay la yidhi. Ayib, oo islaantiiba hadday baroorato waa gaalowday, diinta waa ka baxday miya? Haddiise nin yidhaahda reer hebel waa laga yar nasab fiican yahay, diinta ma ka baxay baa looga jeedaa? Maya, halad, waa dhaqan gaala lagu yaqaano wey. Waa u tegi doonaa. Xadiidka sideedaad waa xadiid Imaamu Axmed iyo Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Nasaa'i warinayaan oo saxiixa.
Wuxuu leeyahay nabigu: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakahaa faqad kafar. Waa kufriyey, diintu ka baxay miyaa? Maya, cinda jamhuuri lfuqahaai. Salafkuna way isu khilaafsan yihiin, wax ijmaacoo suganna ma laha. Aharka Cabdillaahi bni Shaqiiqna ijmaac ma tusayo. Qawaacid ulijmac marka la taxqiijiyo wax ijmaaca ma tusayo. Waxaa lamida xadiidkaas xadiid kale oo Jaabir oo Muslim warinayo: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Qofka iyo shirkiga iyo kufriga salaad laga tagaa udhaxaysa. Sax, culimo badan baa inuu diinta ka baxay u daliishaday, laakiin waa min masaa'il nisaaco ay aadu badan ama jamhuurta culimmadu waxay yidhaahdeen diinka bax kuma tusayo. Xataa xanaabilada ugu adag madhabkooda rag badan, Ibnu Jawzi iyo niman la yidhaahdo Ibnu Qudaami iyo saasay qarinayaan. Waa masale macruuf oo la yaqaan. Waxaa ka mid a baabkan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim wariyeen Ibnu Mascuud ee nabigu leeyay: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Muslimka haddii lala dagaalamo kufriga ama kii diinta looga baxayeyba? Maya, kii diinta looga baxaya maaha. Wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu wey. Xadiidka 11aad, daliilka 11aad, nabig alay slam wuxuu leeyahy xadiid Xaakim wariyey oo Sheekh Naasirna Saxiixuljaamic ku sheegay wey, oo min xadiidi Abi Hurayra: aljidaalu fi lqur'aani kufrun. Qur-aankoo la isku qabqabsadoo lagu murmaayo kufri wey. Haddana aayad macnaheeda iyo qiraa'adeeda isku qabqabsanno, diinta waan ka baxnay miya? Maya, culamadu weligood bay ka doodi jireen. Bidaliil nabigoo toogaan la isku qabsaday oo Cumar rag intuu ku qabsaday oo kuleetiga qabsaday uu keenay oy warsiida asna uu saxan yahay, adna waad saxan tahay. Haddii lagu kufriyaya isku qabsiga, de iyaga maxaa xaddu ridda loogu ogi waaye? Waxaa 12 ah xadiid kale oo nabiga Nucmaan binu Bashiir uu ka warinayo, Bayhaqina Shucabuliimaan ku wariyay, Sheekh Naasirna silsila saxiixa 667 ku sheegay. Xadiidkaa wuxuu leeyahay nabigu alay salaam: altaxaduthu binicmati illaahi shukrun wa tarkuhaa kufrun. Nicmada Ilaahay inaad ka sheekayso suu kugu nicmeeye waa shukrigeeda. Inaad ka sheekeen weyda si Ilaahay kugu nicmeeyey midnadiisana kufri wey. Maanaa ninkii nicamka Ilaahay siiyey ka sheekayn waaya waa gaaloobay, diinta waa ka baxay maan dhahaynaa? Oo man badala diinahu faqtuluuhu wataariku lidiinihi almufaariqu lijamaacati maadihi halat wey. Intaasina waa 13. 23kii 13kan haddaad iigu darto 36 baan marayaa. Axaadiid haddaan dhammeeyo akhriskooda sidaa caawa keliya, tafsiirka aqwaasha culummada iyo xujajkeedana aan habeen dambe ka hadlo, wax weyn baan gaadhaan isleeyahay. Qaybta afraad haddaan nus dhameeyey, qaybihii ka qayb ahaan marka la yidhahdo, nusuusta qaarkeed baa ku timid dad waajibaad dayacay ama dunuub iyo macaasi ku dhacay shirki iyo mushrik in la yidhaahdo bayadana nusuus badan ku timid. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka hadlayay Aadam iyo Xawa. Wuxuu yidhi: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha falama tagashahaa xamalat xamlan khafiifan famarat bih falama ahqalat dacawa allaha rabbahuma lain aataytanaa saalixan lanakunana min ashaakiriin falama aataahumaa saalixan jacalaa lahu shurakaaa fii ma aataahuma. Maxaa ka dambeeya? Fatacaala allaahu camaa yushrikuun. Shirkigani makii diinta looga baxayo, yushrik billahi faqad xarama allahu caleyhi aljanna. Hadda ma waxaad dhihi kartaa Aadam iyo Xawa way shirki bay galeeno lain ashragta layaxbatanna camaluka, shirkigii weynaabay ku dhaceen? Maya, halad. Shirkun duuna shirkin wey. Shirkun duuna shirkin ma jiraa? Nacam, wuu jiraa. Maxaa uu daliila? Iga sug, minhaaj lama hor ordaan dhihi jiray waagaan axkaan leedahay. Daliilka labaad aayad qur'aan oo kale wey. Ilahay wuxuu yihi: wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. In badanoo aimada mufasiriinta, aimatu sunna, aayadda fii kutubi alcaqaa'id markay ku keenayaan waxay leeyihiin shirkigani kii akbarkaa maaha, dadka badankood wax uun ku lamaan lagama waayo. Bidaliil axaadiid baaba caddayn doonta qof qofuun Ilaahay u naxariistay mooyeen nooca shirkiga dadku inuu ku wada lamaanyo hoosta kaga jiro una soo dhuuman karo. Aayad saddexaad: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan.
Aimada sunnadii mufasiriintu waxay leeyihiin alriyaau baa looga jeedaa istutuska camalka. Daliilka afraad axaadiitan u gudbi, waa xadiid laga wariyey Abu Daawuud iyo keyrkood ay wariyeen Ibnu Mascuud radi allahu canhu wa ardaahu. Sheekh Naasirna silsila saxiixa 429 buu ku sheegay. Wuxuu leeyahay xadiidkaasi tamaamkanuuna ugu sheegay, maa mina aiyaratu shirkun, diyarata wax la baasaystaay shirki wey. Wamaa mina ilaa, qof kastoo naga miduha, qof naguma jiro aan bahashaa samaynina naguma jiro. Walaakina Allaha yudhibuhu bitawakul. Diyaradu qof aynan daf soo dhahayninna ma jiro. Diyaradu waa shirki, qof aynan soo gelayninna ma jiro, laakiin Ilaahay baa tawakulka iyo tala saarashada inagaga qaado, inugu dhaafiya, saasa inagaga baaba'daaye. Wax baasaysigu waa shirki, qof walbana waa soo galaa. Waxaa kaloo afraad, waxaan leeyahay shanaad, Nabigu alay salaam wuxuu leeyahay xadiid Abibakar iyo keyrkii iyo Maxamuud ibni Labiid iyo laga warinayo, ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Shirkiga akbar iyo asqar inuu leeyahay ma maqlaysaa? Waxaan ugu cabsi badnahay waa shirkiga yar. Waxay yidhahdeen, qaaluu yaa rasuul Allahi, wama shirku lasqar, shirkiga yar muxuu yahay? Qaala alriyaaw, istatuska waay. Yaquulu llahu caza wajalla liasxaabi dalika yowma alqiyaamati idaa jaaza annaas. Dadkii wax istutusayey qiyaamada, qofku Ilahay acmaashooda markuu ka jazaynaya, wuxuu dhihi doonaa, waxaad aadaan kuwaa istutusayseen adduunyada, bal jaza inaad ka heshaan iyaga u doonta. Waxaa kaloo ka mid a nusuustaas naska lixaad een soo qaadanayna waxaa weeye xadiid nabigu ku yihi calayh salatu salaam, man xalafa bigayri illaahi faqad ashrak. Qofka Ilahay hayrkii ku dhaarta shirki buu ku dhacay. Tirmidi iyo hayrkii baa wariye xadiid Ibni Cumar. Riwaayo kaleo Xaakim wariyey waxay leedahay, kullu yamiinin yuxlafu biha duuna Allaahi shirkun. Dhaar kastoo cid alla ka sokaysa lagu dhaartaay shirki weeye. Sheekh Naasirna silsila saxiixa 2042 xadiidka raqabkiisu yahay buu ku sheegay. Tan shirkigii diinta looga baxayey miyaa? Maya, shirki asqar wey. Oo maxaa u daliila? Nabiga hortiisay ka dhacday. Cumar baa aabbihii ku dhaartay nabiga oo maqlaya. Wuxuu yihi, laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayogin ha ku dhaaranina Cumarow. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Ninkii dhaaranaya Ilahay ha ku dhaarta ama ha aamuso. Laakiin intuu soo qabtay ma dhihin shirki baad gashay, man badala diinahu xaddaa lagaa oofinaya ama towbadkeena dib u ashahaado, Cumar lama dhihin. Aqwaasha aimatu sunnana waa ku arki doona. Nusuustan aan tirinayo 90% aqwaasha aimatu sunna ay dhexdooda idinku iman doontaa. Xadiidka toddobaad, daliilka toddobaad waa xadiid Cabdillahi ibn Mascuud laga warinayo, Abu Daawuud iyo Ibni Maajah iyo Axmedna wariyeen. Sheekh Naasirna silsila saxiixa 331 uu ku sheegay. Xadiidka wuxuu leeyahay nabigu sal slam, ina aruqa wاtamaa'ima watiwalata shirkun. Qof wax lagu akhriyey intuu xanuunsaday, wax lagu tufay, iyo qof xirsi iyo qardhaas xirtay, iyo qof madiidada madiiddo sameeyey, shirki wey. Waa shirki diinta looga baxaya miyaa? Asalku shirki asqar wey. Walidaalika masalada tiyarada iyo xalif bikayr illaahi iyo ruqa iyo tamaa'imtan iyo waxay ka mid yihiin. Alimaam alcalaama Cabdiraxmaan ibn Yaxya Almucallimi kitaabkiisa Alcibaada qayb wuxuu kaga hadlay yidhi waxyaaba nusuustu shirki ay ku magacowday, curfigii sharcigu shirkigu wuxuu u yaqiinayna ku dabaqmi waayey baan abwaab u ururin buu yidhi. Kuwanaa kamid wuxuu soo ururiyey, ninkii raba tawjiihiisa iyo tafaasiishiisa waa u raadsan karaa. Intana waa 7, 36 iyo 7 haddaad iigu dartaan 43 baan maraya, 40 baa ii dhiman. Qaybta shanaad waa nusuus laba mid uun leh. Qof dembi sameeyey ama waajib dayacay baa la leeyahay jaahili baa tahay ama jaahiliyad baad ku dhacday ku dhimatay, ama muslim ma tihid weeyaba. Jaahiliyaaba kuu roonayde, muslimkii waad ka baxday, muslim ma tihid, aan loogana jeedin waa la ridoobay baa jira oo nusuus fara badana. Iyadana insha Allahu tacaala waxaan ka soo qaadi 11 isku darka jaahiliyada iyo nafyulislaamka. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi, afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Xukumkii jaahiliyada miyay raadinayaan? Oo xukumaan kaan lahayn in la raadiyo dhaqan jaahiliye wey. Haddii xukun kale wax lagu xukumo tamaaman automatic maa loo gaaloobayaa? Maya, halad. Tafaasiil badan in la geliyo, quyuud iyo shuruud lagu xidhan maahane, sidaa uma qaadan kartid. Inta kale waa xadiidu nabig alay slam wuxuu yidhi, xadiidkii Jaabir ee Axmed Adiyaa fi lmukhtaara ku wariyeen, Sheekh Naasirna silsila saxiixa 2329 ku sheegay.
Man tawallaa gayra mawaaliihi faqad khalaca ribqata alislaami min cunuqih. Ninkii addoonee la xoreeyey oo dadkii xoreeyey dadaan ahayn sheegta, dadkaas ay xoreeyey dhahaa, xariggii islaamka uu qoorta ka bixiyey, xariggii islaamka qoortiisuu ka saaray. Saas ma lagu gaaloobaa? Macnaheedu diintuu ka baxay miyaa? Maya, xuduud islaamku jebiyey wey. Waxaa xadiidkaa la mid ah xadiid kale nabigu calayh salaatu wasalaam Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Xaakim min xadiidi Abi Darin ka wariyeen, duruq kalena lagu wariyo Ibnu Cumar iyo Xaaris Alashcari, Sheekh Naasirna Saxiix Jaamic ku sheegay, baa kan ku dhow. Wuxuu leeyahay: man faaraqa aljamaacata shibran faqad khalaca ribqata alislaami min cunuqih. Muslimiintii isku duubnaa ninkii gees uga baxo waxoogay buqaadiyo noqdaay, xariggii islaamkuu qoortiisa ka saaray. Loogama jeeda waa gaaloobay oo buqaadu gaala maaha. Waxaa kaloo nabi alay slam xadiis Bukhaari iyo Muslim wariyeen, Abi Saciid Alkhudri buu khawaarij markuu ka hadlay wuxuu uhi: yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Islaamka waxay uga dhexbaxayaan sida fallaariya wax la ganay wixii lagu ganay dhinaca kale ugaga dusto. Khawaarij ma gaal ah? Culimadu waxay leeyihin biijmaaci saxaabati laa. Ijmaaca saxaabada Ibnu Taymiya waxay soo guurinayaan waa ijmaacu saxaaba ay leeyihin inayna gaaloobin. Waxa uu leeyahay nabigu alay slam xadiid kale oo Ibnu Mascuud laga wariyey oo Bazaar iyo wariyeen, silsila saxiixa 3294na ku yaala: low ana rajulayni dakhala fi lislaami, hadday laba qof isla muslim islaamka soo galaan, kow, fahtajara, ay afka isu tuuraan oy kala haajiraan oo isla hadlaynin isa salaamaynin gaaraan, lakaana axaduhumaa khaarijan min alislaami xataa yarjic. Midkood baa islaamka ka baxay ilaa uu soo noqdo. Islaamku ka baxay wuu ridoobay miyaa looga jeedaa? Maya. Haddaa sidaa u fahanto xadiidkan halad wey. Ka lixaad, daliilka lixaad ee baabkaa ku soo arooray baa wuxuu yahay in nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan Imaam Axmed iyo Tabaraani baa warinaya, Sheekh Naasirna waa xasan buu leeyahay fii saxiixi targhiib: ina alfuxsha waaltafaxusha laysa min alislaami fii shayin. Eray xun iyo dhaqan xun oo iska keenkeen oo la iska keenkeenaayey islaamka waxba shaqa kuma laha. Wa ina axsana annaasi islaaman axsanuhum khuluqan. Waxa ugu islaam fiican dadka ugu dabeecad, qofka ugu dabeecad fiican. Waxaa la mid ah xadiid kale oo nabigu Ibnu Cabaas laga warinayo, Bukhaari iyo Muslim, oo uu leeyahay: man ra'aa min amiirihi shayan yakrahuhu falyasbir. Ninkii madaxdiisa ahaa wuxuu dhibsanaya qofkii arka ha sabro. Fainahu laysa axadun yufaariqu ljamaacata, ma jira qof jamaacada ka dhexbaxa fayamuutu ilaa maata maytatan jaahiliya, jaahiliyadii buu ku dhintay. Jaahiliyana tii horaan u naqiinay islaamka ka horreysay. Waxaa kaloo lamida xadiidka isagana xadiid Muslim wariyo Abi Hurayra: man qutila taxta raayatin cimiya, raaya aan meelay u jeeda la garanayn ninkii ku hoos dhintay isagoo u dagaalamaya, yadcuu casabiyatan, casabiyad iyo qabyaalad ugu yeeraya, aw yansuru casabiyatan, ama qabiil u hiilinaya, faqitlatuhu jaahiliyatun, dilka la dilay jaahiliyadii wey. Mana waa gaal miyaa looga jeedaa labadaba? Maya. Waxaa lamida alkhamru umu lkhabaa'if, khamridu inta xunxun bay hooye u tahay, asal u tahay. Waman sharibahaa lam yaqbal illaahu minhu salaatan 40 yowman, qofkii cabana 40 maalmood Ilahay salaad ka aqbali maayo, camal la aqbali maayo. Waa qayb jinsi kamida asnaafta nusuusulwaciidka oo hadda aynaan ka hadlaynin. Fain maata wahiya fii batni, maxalushaahidka waaka, hadduu dhinto isagoo weli calooshiisa ay ku jirto, maata maytatan jaahiliya, dhimasho jaahiliyuu dhintay. Manaa waa gaal miyaa looga jeedaayo? Lagu tukan maayo, qubuur muslimiin lagu aasi maayo, dadkiisiina dhexli maayaan? Maya, loogama jeedo. Xadiidkana Sheekh Naasir silsila saxiixa 1854 baad ka fiirin. Waxaa kaloo ka mid a nabig Xasan Abidar buu ku yidhi, Abidar bay nin isku dhaceen, ninkii buu yar caayay oo wuxuu yidhi: waryaa, adoo naag madow ku dhashay oo aniga ila hadlaysaa buui, adoo hooyadaa madowta ama reer hebel ay ku dhaleen ama reer hebele. Nabig wuxuu yidhi: innaka mru'un fiika jaahiliya, jaahiliyad baa kugu jirta buui. Laakiin waad gaalowday maaha macnaheedu. Hadduu gaaloobay xaddu ridda iyo tawbaa loogu yeeri lahaa. Bukhaari iyo Muslim baana xadiidka wariyey. Qaybta lixaad ee ugu dambaysa iyadaa ugu badan, intaasina waa 11, 54 baan marayaa. 83 54 haddii laga gooyo imisaa soo haraysa? 29kan kale waa isku qayb.
Qaybtan kale waa qayb tilmaamaysa in Ilaahay ama rasuulkiisa ama labaduba qofka ay beri ka yihiin. Qof muslim oo dembi sameeyey ba waxaa la leeyahay Ilaahay baa beri ka ah, ama nabigaa beri ka ah, ama Allah iyo rasuulkiisaa beri ka ah, wuu gaaloobayna maaha. 29 nas aan ka soo qaaday iyagana. Kow, qowluhu tacaala: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin. Allah agtii waxba uma yaallo, Allah beri ka wey. Marka haddaba qof kastoo muwaalaad ku dhaca Ilaahay baa beri ka ahdani wuu gaaloobay miyaa? Maya. Qisadii Xaatib dib ugu noqo iyo dalaa'il badan iyo ninkii Cabdullaahi bni Ubay u hiilinayey oo nabigu ka soo dacwooday lahaa wallaahi baan la taaban karin, car yaa u dhowaada. Ogow hadda nabigaa dacwoonaya, dadkiibuu hortaagan yahay, ra'iisulmunaafiqiin buu leeyahay, waryaa ninkan aniga reerkayga naga qabta. Rag baa yidhi annaga kaa qaban, car buu rag yidhi. Nin baa garab istaagay, isna nin baa soo istaagay, reer dhan baaba istaagay. Cidnana ridda laguma xukumin. Haddaba halkaasi inaadan sidaa isaga qaadan karin baad garanaysaa. Daliilka labaad, inta kale waa axaadiid. Laba xadiid waa isku macno. Mucaad ibni Jabal iyo Abudardaa baa labadaba le nabigaa ii dardaarmay. Haddaba ka Abudar baan ku kaabsanaynaa, ka Mucaad ibni Jabalna waa la mid. Sheekh Naasirna xadiidka wuxuu ku tasiixiyey Irwaa Lghaliil 2026 raqamkaa. Abudar wuxuu leeyahay nabigu wuxuu ii dardaarmay anlaa tushrik billaahi shayan wain quticta waxuriqta walaa tatruk salaatan maktuubatan mutacamidan, salaad farada kasa uga tegin. Faman tarakaha mutacamidan faqad bari'at minhu dhimma, dimadu beri bay ka tahay qofkii salaad uga taga. Masaa'ilkii axaadiidta kufriga salaada ku tilmaamayey buu xadiidkani la xugun yahay ee ka dambeeyaba. Waxaa kaloo ka mid a xadiid Muslim wariyo Jariir ibn Cabdillahi Albajali, wuxuu leey ayumaa cabdin abiqa faqad bari'at minhu dhimma, addoon kastaoo dadkii lahaa ka dhunta dimadu beri bay ka tahay. Oo baraa'adaa laga qaatay ninkaa waa gaaloobay miya? Dhuumashadu dadkiisi ka dhuntay keliya maya, laakiin dembi weyn buu galay waay. Waxaa kaloo ka mid ah nabigu alay slam inuu leeyahay xadiid kaloo Abu Daawuud wariyey min xadiidi Caliy bni Shaybaan, Imaamu Axmedna uu wariyey min ariiqin aakhar, Sheekh Naasirna silsila saxiixa 828 uu ku sheegay. Wuxuu leeyahay man baata fowqa beytin, ninkii guri korkiisa qaybta kore barya, laysa lahu ijaarun ama jidaarun, derbi celiyana hadduu galgasho ma leh. Guri korkiisaad seexatay, derbi ku celiyana ma laha. Famaat fawaqaca famaata, intuu soo dhaca dhintaay, faqad bari'at minhu dhimma, dimadu beri bay ka tahay. Kaa waa kow, oo dimadu beri bay ka tahay. Qori kori baa seexatay, waad galgalatay oo derbi ma lahayn, waad dhacdo, waad dhimatay, gaal baa tahay miya? Maya, halad. Qayb labaad buu xadiidku leeyahay waman rakiba albaxra cinda irtijaajihi, badoo kacsan qofkii gala, famaata ku dhinta, faqad bari'at minhu dimmatu, dimadu beri bay ka tahay. Oo iyadoo bad xidhan jiro ninkii badda doonaya marka intuu raaca qaraq gala oo ku dhintay, waa gaalnimu ku dhintay miya? Xadiidka macnihiisu maya, halad, dembi weyn buu galay baa looga jeedaa. Waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi salatu salaam xadiid kale oo isagana uu ku leeyahay ana barii'u min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri lmushrikiina, nin kastoo muslim oo gaalo dhex joogaayey beri baan ka ahay, shartina kuma xirin, qaydna ma gelinin, hadduu daahirsan kara iyo hadduusan daahirsan karin. Lakiin nusuus kaloo badan baa jirta. Dee bayna almushrikiina intiina hadda meesha fadhida soo waddankaa dhex degantihiin mushrikiin maaha, dhammaan murtadiin gaalaha tihiin miya? Saas miyaa macnaha xadiidku? Dad baa u fasiray, laakiin khalad wey. Waxaad ka garan muslimiin mustadcafiina Maka ku noolaa, dagaalkiiba xataa la yidhi walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaau mu'minaatu lam taclamuuhum man tatahum, iimaan baa loo xukumay. Fiiri, gaayatu maa fi lamri cisyaan iyo dembi buu galay wey. Waxaa kaloo ka mid ah riwaayo xadiidka ah waxay leedahay bari'at adimmatu miman aqaama maca almushrikiina fii bilaadihim, gaalo waddankood ninkii la joogaayey dimadu beri bay ka tahay. Silsila saxiixa 762.
Iyo Irwaa Lghaliil 1202, 207, labadaa meelood baad ka helaysaa. Xadiid kalea nabiga ka sugan calayhi salatu salaam, Muslim warina min xadiid Abi Muusa Alashcari, wuxuu leeyahy: ana barii'un minman xalaqa wa salaqa wa kharaqa. Qofkii intay geeriya musiibo ku timaado xalaqa timaha iska xira, beri baan ka ahay. Salaqa qaylya, beri baan ka ahay. Kharaqa maryaha jeexjeexa, beri baan ka ahay. Oo islaantii qofkii musiibo ku timid ee timaha xiira waa ridoobay miyaad ka fahmi? Ma lagu fasiri karaa? Maya. Hogayo ba'ayaydiina maa la ridoobay miyaa? Maya. Hadduu qofku marada iska yar jeexana waa ridoobay, diintii waa ka baxay oo bedela diinahu miyaa? Maya, halad weye. Tafsiirka sidaas haddii aad siiso waa halad. Kan tobnaad, nabigu alay slam wuxuu leeyahy, waa xadiid Tabaraani iyo Xaakim min xadiid Ibni Cabaas ka wariyeen, Sheekh Naasirna silsila saxiixa kun iyo naqamka 1020 buu ku sheegay. Wuxuu leeyahay: man acaana daaliman liyadxada bibaatilihi xaqan faqad bari'at minhu dimmat llahi wa dimmatu rasuulih. Qofkii qof gardaran u kaalmeeya si xaq looga hortago, suwar badan buu yeelan karaa. Qofkanaa garta lahaa, kii laga gardaraabaad garab siisay si aad ninkaa iyo wixiisa u riixdo. Dimada Ilaahay iyo dimada rasuulkaba beri bay ka tahay qofkaas wuu ridoobay. Man badela diinahu ku qaada miyaa? Maya, halad. Sidaa in loo fasira waa halad. Waqti ba igu dheeraaday, soo maha? Waxaa kaloo ka mid a xadiidka kale, nabig alay slam wuxuu leeyahay xadiid min xadiidi Camr bn Lximq laga wariyey, Sheekh Naasirna silsila saxiixa juska koowaad 802 ku sheegay iyo Saxiixu Tarkiib 3007. Wuxuu leeyahay nabiga ale sal slam: ayumaa rajulin ammana rajulan calaa damihi, nin kastoo nin kale nabad magangeliye u ballanqaada, oo dalka muslimka baa nin muslimihii marti qaaday nin gaala, shaksi ama shirkad ha noqotee, ninkiibaa magaciisii iyo martiqaadkiisii ku yimid oo isaga magan u ah, ninkii dila, uma qatalahu, qof kala dila ama isagu dila, fa ana min alqaatili barii'un wain kaana almaqtuulu kaafiran. Xataa kala dilay gaal hadduu yahay, kan wax dilay beri baan ka ah. Oo nin gaaloo mucaahida ninkii dilay wuu gaaloobi miya? Macnaha xadiidku maya, halad. Tafsiirka waa tafsiir halad haddaad saarto. Waxaa kaloo ka mid a nabig alay slam waxaa laga wariyey, Muslim wariyey xadiid Abi Hurayra: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Muslim haddaanay ninkii hub noo qaataay naga mid maaha. Waman hashanaa falaysa mina, ninkiina khiyaamana naga mid maaha. Gaal weeye miyaa looga jeedaa xadiidka macnihiisu? Maya. Oo xadiidku man hashanaa falaysa mina, nin raashin roob ku da'ay hoos mariyey buu ku yimid sababkiisi, oo nabigaa soo maray, markaan buu gacanta geliyey oo qoyaan buu arkay. Wuxuu ihi: maa haadaa yaa saaxiba acaami, afalaa jacaltahu fowqa acaami? Kor maad yeesha dadku arkaan, kor soo mariista. Man hashanaa falaysa mina. Hadda way gaaloobay ay tahay ninkaa intii lasoo qabta ama ashahaado ama mad bedela diinahu tiirkaan ku geynaynaa lama dhihin. Saa loogama jeedo, marka ridda loogama jeedo. Waxaa lamid ah xadiidkii Ibni Mascuud ee saxiixaynka: laysa mina man daraba alkhuduuda wa shaqa aljuyuuba wa dacaa bidacwa aljaahiliya. Qofka musiibo ku timid ee dhabanada garaaca, hoogayoo ba'aya ee madaxa garaacda ama maryaha jeexjeexa ama qabyaaladii intay ka qaylisa waryaa reer hebela, waryaa reer hebela, waryaa reer hebela yidhaahda, naga mid maaha. Macnaa waa murtad gaala miyaa? Oo kuwii hortiisa reer hebel iyo reer hebel isu hayay iyo kuwii ghaswat Banilmustaliq man yaa lilmuhaajiriina wayaa lalansaari lahaa iyo kuwii nabigoo ag maray ansaartii qabaa'ilka isku kiciyey Cabdullaahi bni Ubay, waa wada ridoodeen, maxaa loo dhihi waaye? Haddaa saa u fasirta halad wey. Waxaa ka mid a nabig alay slam wuxuu yidhi xadiid Bukhaari wariye Abi Hurayra: laysa mina man lam yatagana bilqur'aani. Naga mid ma aha qur-aanka qofkaan codka ku qurxinin. Qofkaan qur-aanka codka ku qurxinin waa gaal miyaad ka fahmi? Macnaheedu saas miyaa? Mayse haddaa u fasirta halad wey. Waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiid Cabdillahi bni Burayda can abiihi oo Axmed ibni Xibbaan wariyaan, silsila saxiixa Sheekh Naasir 325 ku sheegayna: laysa mina man xalafa bilamaanati. Ammaano qof ku dhaartay naga mid maaha. Kow. Waman khababa cala mri'in zawjatahu aw mamluukahu falaysa mina. Ninkii nin addoonkiisii iyo naagtiisa ka fasaadiyo ku dira naga mid maaha. Oo nin iyo naagtii ninkii isku dira oo namiimo ka dhex shaqeeya diinta waa ka baxay oo waa gaal miya? Ridoobay, kufru riddi ku dhacay? Maya, halad wey. Dhaqan muslim maaha taas. Waxaa kaloo nabiga ka sugan alai slat salaam inuu yidhi xadiid Tirmidi iyo Tabaraani fi Lowsa Cabdillahi bin Camr ka wariyeen, silsila saxiixa 2194na ku yaalla, wuxuu leeyahay: laysa mina man tashabaha bigayrina. Ninka aan muslim dad aan ahayn oo gaalaha qofkii isu ekaysiiya, isku shabahay, naga mid maaha. Wuu gaaloobay miya?
Maya, man tashabaha biqowmin fahuwa minhumna lamid wey, oo nusuusulwaciidka hadda aanan munaasabada aqsaamtan ka mid kahayn wey. Waxaa kaloo ka mida waqtiga ay u gaabtaye waan dadejinayaa. Waxaa kaloo ka mida nabigu alay slam yiri laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana, naga mid ma aha qofkaan ilmaha yarna u naxariisan, qofka weynna aan ixtiraamin. Oo maanta qof waayeel haddaad ixtiraami weyday diinta waad ka baxday miya? Ilmaha yar haddaadan u naxariisanin diintaad ka baxday miya? Maya, halad. Nusuustu tafsiirkaas ma laha, laakiin waa dhici kartaa qof aan aqoontiiyo macrifadeeda lahayn inay la noqoto, ama ay saameeyeen madaahibtii khawaarijta iyo muctasiladu ay saameeyeen, ama min khilaali kutubihim wax ka aqriyey. Xadiidkana waa saxiixo, silsila saxiixa 2196 baad ka heli kartaa. 18, Cuthmaan ibnu Madcuun buu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam laysa min ummatii man khasaa aw ikhtasaa, ummadayda ka mid maaha qofkii xiniinyaha iska bixiya ama qof kale xiniinyo ka bixiya. Ayib, qofkii dilkiisii haddaan diin loogaga bixin, xiniinyo laga bixiyey soo kama sahlan. Haddiiba ilmo yar intaad u timaadda xiniinyaha aad ka saarto, ama isaguba ay la noqoto naagahan iyo shahwadan way ku fasaadine, cibaadada ilaahay aad isaga go'dide, xiniinyahaba iska saar, haddii intuu iska dhaadhiciyo oo sidaa intuu iska dhaadhiciyo xiniinyaha iska saara waa ridoobay miya? Maya, halad. Cuthmaan ibn Madcuun isagaa codsadayoo rasuulka ilaahay wuxuu yidhi inaan isdhufaanaan rabaa. Xadiidkan silsila saxiixa juska afraad 445 baad ka heli. Waxaa kaloo nabiga ka sugan alayhi salaatu wasalaam saxiixu targhiib 2982na ku yaala xadiid Ibnu Mascuud oo uu leeyahay uqtulu lxayaati kullihinna, abeesooyinka iyo masaska waxyaabaha saa ku socda xayaadka dhammaan laaya. Warniyahow haddaan dilo ama intay igu soo boodo bahashu ay wax yeeshaa, faman khaafa tha'rahunna falaysa minii, inay wax yeelaan ninkii ka baqanayga mid maaha. Ninka abeesada inay disho ka yaaba baa diinta ka baxay waa gaaloobay baadihin, may halad. Waxaad ogaanaysaa marka nusuus badan qaar waxaa laga yaabaa inaan ishkaal badan kaa gelin oodan u qaadanin sidaas, laakiin kuwo badanoo nafsu siiqa ku soo arooray baa laga yaabaa si qalada inay kuula taraarto. Waxaa la rabaa inaad barto curfiga sharciga intaasoo dhan. Sharcigu curfi buu leeyahay, qaab buuna u isticmaalaa nusuusta iyo nafyiga iyo erayada. Inaad erayadii iswada raacisood abwaabta isleh aadan kala qaadin baa lagaa rabaa. Waxaa kaloo nabiga ka soo alay slat salaam inuu yidhi laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabayowin ha ku dhaaranina. Man xalafa billaahi falyasduq, qofka ilaahay ku dhaarto run sheeg. Waman xulifa lahu billaahi falyarda, qofka ilaahay loogu dhaartana ha raalli noqdo. Waman lam yarda billaahi falaysa min allaahi, ilaahay baa loogu dhaartay raallina kuma noqonin, ilaahay buu beri ka yahay. Oo qofkan ilaahay ugu dhaartay haddaan been ku aqaano oon ogahay, nabigaaba lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam laba jeerba, laba ninoo reer Yamaneeda beer isku qabsaday. Ninna wuxuu yidhi beertan aabbahay baan ka dhaxlay, ninna anaa leh buuri. Ninka beerta haystaa dulmi ku haystay. Albayinatu cala almuddaci baa la yidhi, markhaati keensa ma hayuu yidhi, isagaa kuu dhaaran baa la yidhi. Rasuulka ilaah waa nin faajira buu yidhi oo dhaar ka gaban maaya beena. Ninkaa ninkaha kuu dhaartuu ku raalli noqon lahayahay soo maarti, laysa laka ilaa hadaa buu yidhi, intaan baad ku leedahay, dhaarun baad leedahay. Man badala diinahu soo qabta qoorta soo istaajiya maxkamadda lama dhihin. Waxaa kaloo dhacday nabiga xilligiisa calayhi salaatu wasalaam, reer Yahuud waa kay Xuwayiisa iyo Muxayiisoo wada socda mid dileen, waa kay labadii wiil ee ilmaadeerkaa mid dileen. Waa kii nabiga loo yimid xadiidkii qasaamada, waa kii nabigu yidhi yuhuud ha idiin dhaarato. Marka waxaa la seen raalli ugu noqonaynaa yuhuudoo gaalaa dhaartoo seen raalli ugu noqonaynaa bay ku dheheen nabigu. Nabigu waa uga garaaba, waa ka aqbalay, sadaqaduuna magtii boqolkayd ka bixiyey. Waryaama ilaahay intii laydinku dharta inaan raalli noqonaynin soo qabqabta man badala diinahu ma dhihin. Haddaad taa ka fahanta khalad wey. Nusuus kaloo badan baa jirto. Qaacide waxaan ku soo idhi nusuusta waa la ururiyaa, hal nas keliya xoogka lagama qaato. Waxaa kaloo ka mid a nabigu mid kaba sii cajiibsan, man asbala izaarahu fii salaatihi khuyalaa, nin salaadiisa isagoo ku jira marada anqowga hoos u dhaafiya xarago ku xaragoonaya, falaysa min allaahi jalla dikruhu fii xillin walaa xaraamin, xalaal iyo xaaraantoona alla agtiisa waxba kama aha. Oo maradaa salaada dhexdeeda aan dheereeyey, saraawiisha rag badan bay u dheer yihiine, bal baasha hoos ha loogu noqdo. Manaa nin tukanayaba waa gaaloobay miya? May khalad, tafsiirkaa sax maaha.
Waxaa kaloo nabiga ka sugan alay slam xadiidkaasna saxiixi Abi Daawuud baad ka heli 647, waa nuskhada mutawalka ee asaaniidda badan wey. Xadiid kaloo nabigu Sheekh Naasir Saxiix Jaamic ku sheegay 6533, oo Axmed iyo Tirmidi iyo xadiidka Zayd ibn Arqam ka wariyeen, wuxuu leeyahay: man lam ya'khud min shaaribihi falaysa mina. Shaarubaha ninkaan iska jaray naga mid maaha. Oo shaarubaha haddaa iska goyn waaye igu dheeraadaan waan gaaloobo, diinta waan ka baxay miya? Xadiidka macnihiisu maya, saas maaha. Kuwa laftoodaad ku arki doontaan aqwaasha aimada. Waxaa ka mid ah nabig alay slam xadiid Muslim wariyo Abi Hurayra: man kharaja calaa ummatii bisayfihi yadribu baraha wa faajiraha. Ninka ummaddan seef dhinac intuu kala maro, nin fiican iyo nin xunba dhinac ka maroo laayaay, walaa yataxaashaa min mu'miniha, mu'minkeeda aan iska ilaalinaynin, walaa yafii lidii cahdin cahda, ninbuu la ballamayna ballan aan u ilaalinayn, falaysa minii walastu minhu, beri baan kala nahay wey. Waxna iima galo aniga, isagana aniga waxba iima soo galo. Macnaheedu qofkii saa muslimiinta u laaya wuu gaaloobi miyaa? Maya, dembi weyn waa galay, laakiin diintuu ka baxo ridoobay maaha. Istixlaal iyo waxaaday ugu darmadaan dunuubta iyo macaasidan aan ka hadlayno, de waa wax idaafi ah weeye oo dheeraadaho laga yaaba inay sababto. Waxaa kaloo nabigu leeyahy: laysa mina man tashabaha birijaali min annisaai walaa man tashabaha binnisaai min alrijaali. Naga mid maaha raggii dumar isu ekeysiiya iyo dumarkii rag isu ekeysiiya. Oo gabadhu hadday sarwaal rag soo xidhata maanta way gaalowday, diinta waa ka baxday miya? Mise dembi iyo macaasi bay gashay? Ninkiise hadduu garbisaar soo qaato, hadday gaalnimo tahay, ninkii naftiisa intuu u yaabay xijaab iyo indhashareer xirtaay si uu baxsado, kufri buu sameeyey miyaa? Diinta looga baxo may qalad. Gaayatu maa fi lamri macaasi iyo dunuub wey. Iyada lafteedu si khaladayana kugu qalloocanin. Wade nusuustii waan ka wada gaari laahayoo idinna waa i tiigsateen, waa i dhibsateene, qaybaan ka tegey, 29-kii qayb baan ka tegey, laakiin saddex afar baan sheegi kale. Waxaa ka sugan nabiga alai salatu salaam xadiid Abu Ayuub laga wariyey. Nabigaa yidhi, nabigu tilmaamay, wuxuu yidhi nabigu: kaana yarkabu alximaara, dameer waa fuuli jiray, markuu gaadiidka dameer waa ka dhigan jiray. Wayakhsifu nacla, kabtiisana waa ka tolan jiray, kabtii waa dhaadan jiray dheh. Wayarqacu alqamiis, qamiiskiisana wuu karkaran jiray. Wuxuuna dhihi jiray: man ragiba can sunnatii falaysa minii. Sunnadeedu anigu sidaa weeye, ninkii yeeli waayaay iga mid maaha. Oo haddaadan dameer fuulin waad gaalowday miya? Haddii aadan qamiiskii kaa dilaacay karkaranin oo kabtii kaa go'day aadan dhaadanin, waad gaalowday, diinta waad ka baxday. Maad ka fahmi xadiidka? Maya, halad wey. Waxaa kaloo ka mid a nabiga alay slam axaadiidta ka sugan, inta kale aan ka taga, hal mid baan kusoo gabagabaynay. Nabiga alay slam xadiidkaas wuxuu ku leeyahay dhowr nin baa gurigiisa isagoo ka maqan timid. Bukhaari iyo Muslim baa min xadiid Anas ka wariyey. Nabigu cibaadadiisay haweenkiisa waraysteen, way la yaraatay. Waxay yidhahdeen nabigu wuxuu intaa yar u samaynay, Ilaahay baa wax walba u dhaafay. Mid baa wuxuu yidhi: anu weligay waan soomiyo afuri maayo. Midna wuxuu yidhi: anigu waan soo jeediyo habeenoo seexan maayo. Midna wuxuu yidhi: anu naagba guursan maayo. Markuu nabiga gurigiid baa loo sheegay, iyagii buu yeeray: war midinkaasaa yidhi? Haa. Wuxuu yidhi: laakinii asuumu wa uftir, anu marna waa soomi, marna waan furi, wa usallii wa arqud, marna waan tukan, marna waan seexan, wa atasawaju nisaa, haweenna waan guursan. Faman ragiba can sunnatii, sunnadeeda ninkii naca, falaysa minii. Ayib, ninkii doobnimo isaga dhintay isagoo guursan karay aan guursanin waa gaalo baad dhahaysaan. Halka haddaa ka bilowdaan dee Nawawi, Ibnu Taymiya, alculamaa alcuzaab kaga bilaaba, dhinac ka mara. Inaad tafsiirkaa fasirta khalad wey. Intaas oo isku 29 noqonaysa, jumlada inta aan sheegnay iyo dhowrkaan ka tegay marka la isku daro waa 83 daliil, 71 xadiid iyo 12 aayadood wey, oo mid waliba laga yaabo qofka inuu u fasiro ama ay la noqoto in kufri akbara loo jeedo, walaysa kadalika, sidaana aan ahayn. Haddii xataa kufri akbara lagu fasiro, qayd iyo shardi ku xiranoo dheeraada oo meelo iyo dalaa'il kale laga keenay inaad ogaato ay tahay. Intaasi waa lix qaybood oo ka mid a nusuusulwaciid oo aanan soo wada koobin oo mid walba qaybaan ka tegey. Intii badnaydna waa dhimanta.
Ereygaan raba inaan ku gabagabeeye waxaa weeye qawaacidda la tix raacayo iyo Ahlusunna siday u fasirayaan tusaalayowgeedu iyo sharaxa dheeraadka waa inuu habeen dambe insha Allahu tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع. سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع. آه يا إخوتي بعدكم لا يراد، كيف أنسى أخي كيف يحلو الرقاد. آه يا إخوتي بعدكم لا يراد، كيف أنسى أخي كيف يحلو الرقاد. دمع عيني جرى واستطال السواد، يا إله الورى ألطفا بالعباد، يا إله الورى.